Guursaday ee isjecel ee love-ka isku ah ee halkaas isla fadhi aan qof waxba dhigo walaa meelaha keliya taan waxaas leeyahay social media ku jira idab ugu fadhiya. Markaa ka dhammaaday guryo dhanoo dhisan intaad duminaysiin oo leedihiin ninka naagdaa kale sheeko ku furaysiin. War dembi ha shaqaysanin, dembi ha shaqaysanin. Dadkan kale iyo wiigna wax sheegaya, wax ka hadlaya, youtuberada qaar markay wax hadlaaya wax serious ba uga hadlaanba. Waa qofkee qofka laba qof oo sadagaashadaa labadii dhinac soo dhegeysan see wax ku ogaana? Qofkan waa wuxuu kuura iska soo qaadanaysa. Qofkee baa run uun kuu sheegaya oo koodhanaya anaa qaldanaa, qofkana waxa dhan ku sameeyey, waa rabaa inaan ceebeeye ka leex. Qofkee ka odhanaya? Qof walba been iyo balaayo dhisana uu isku abaabula. Markaa dad badan waxaan arkaya anu wallahi ninka la hadlan waanu garanayna, waa naqaanaa, anaga garanayno meeshuu jooga, sidan waay, nin ma khaldama ah waay, dhulka uu dhis burburay uu isku dhisaa. Dadlana waa maqlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclaa mar kaliya video kale. Channelka dad ku cusub tahay subscribe saar, hadad is joogtana aad iyo aad umasa dad musoo soo dhawo kule. Hadad welina oo channelka subscribe saarna, fadlan channelka subscribe saar. Wuu u baahan yahay inaad subscribe saartid, subscribe saar. Video hadduu kusoo gaaro daawanaysid, maxaa sameynay? Like-taa saare. Wax kale shaqo kale makuu diray, like le saare. Maanta videoka alle ku saabsan yahay Kamaal iyo xaaskiisa. Waa ogeydeen wixii social media ka dhacaya. Anu video waa kasoo hadlaa jira, video aan kasoo hadla waxaan wax walba run ha u maleynin, wax walba run yaan loo malayn baan mabaan. Marka waxay ka hadlaysid waa inaa uga hadashaa dhexdhexaad. Marka video ay soo duubtaa jira gabadhii oo indhaha soo furatay ee caadi usoo fursatay ee hadashay iyadoo wallaahi xanaaqsan, welibana aad ba uga xumaaday. Ma fahantay? Intee qof la iska caayo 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 caayo, qof jecel ma jira inaa la caayo. Marka bal videogaas reaction ka bixina, wixii fikirkeena waa ka dhiibanaynaayo, si waxu jireenna waa fiirinaynaayo. Idinkuna ila socdo. Video hadduu soo gaaro waa inaa like saartaa. Mafahan? Video waa inoo bilaaba marka.
Ma fahmino ninka dhahaayo rabaa inaan la hadlo, asagana haniyaan qabaa. Okay, ani waa i qabtaa, waa sheegaysaa, waa qabaa hadhoweysaa. Naaga nina iga guursatay, naagti ninayba kaa guursatay, wayba kaa guursatay, waaba ujeedaahe. Xataa haddii ay dhac maba dhicinbo inaa i qabtid, haddii ay dhacdo xataa maa ka daba hartid. Maxaa maalin walba hadalkan aa u wadaa oo ilaa youtuber ilaa meel ilaa wax aa u gaarsiisay? Hala dhaho Daahir Calasow waa iigu hanjabi jirtay sheekadii, way soo waxay tiri Daahir Calasow kula soo hadlaayo, saanuu ku yeelaa, kanuu ku yeelaa. Horta sheekadii.
Xaqiiqada jirta waxaa waaye, mataqaanaa, gabar la qaba oo waa la qabaa laleeyahay, weli ma aragtay ninka waan qabaala gabadha wejigiisa? Waa may maan codad bisaa aragtay. Codadkaana waxaa waaye codad wiilkan gabadhan hadda qabo aabihiin waay. Wiilka waan gabadha qabaale video ma soo duubin ilaa hadda, sawirkiisa anaga maarag. Inay waxan waxba ka jirinaa kuu sheega, meel yar basaa kuu tilmaamay inay waxan waxba ka jirin. Maxaa waxa waaye sheeko oo aduu maseer unka ka caawo malaynaanisa u fahmi, sheeko maseer waay. Inay waxba ka jirin waxaad ku arkaysaa wiil kale waan qaba maanu arag weli, codad socdaan, hataa codkiisa asaga ma jiro, codkan socdo waa wiilka kale aabihiis. Marka gabadhan wiilka markay isbarteen, horta wax ninka intaas oo dhan wuxuu qabanayay ma isweydiisa weli ilaa hadda? 3 bilood kadib gabadh markii la guursay ilaa intii la shukaansay wiilka kuu ku maqlaa isaga ma dhinta, ma reefraad mu aha. Anu waa yaabanahay. Gabadha wiilka markay isbarteen Etoobiya isku barteen, Addis Ababa isugu tegeen, saa social media ku jirto oo YouTubeyada ku jirto oo caadi aan la soconeen. Halkaas isku arkeen, way isla kulmeen, way soo barteen, way soo noqdeen. Asagna Soomaali u noqday, ayna wadankii u laabantay ay ka timid qorbe ay ka timid u laabantay. Waa lasoo baxay, arooskooga ka dhacay, arooskooga waa la ogaa. Intaas oo dhan wa ayo ninka raggaaya naa uu qaba intaas dhan inta la guursanaya, inta halkaas la kulmaayo sugaayo, xagee xaguu jooga? Mawaalidadaas waxan waxba kama jiraan. Waxan waa sheeko lasoo abaabulay. Gabadha inuu nin qabaya way jirtaa, taas waa run. Dee ninka waa kala tegay, caruur hadday dhashana maceeba? Ninkii ku jeclaay baa guursaday, ninku jecel baa ku guursaday macala caruurteedii. Bal Soomaalida waray, Soomaalida waa laga imtixaan. Marka waxan wax ma ka jiraan, waxani wax ka jiro male. Waxan waaba sheeko lasoo abaabulay, sheeko lasoo dhisay, dhan walba laga soo habeey waay. Waa dareemi kartaa qofku markuu qofka guursanaya haddii la qarqariyay ha, laakiin ninka arkaya naagtiisoo la guursanayay oo halkaas ay ka muuqatay, maxay tiri, arooskaygu YouTube-ka dhexdiisa yaallo, intaasoo dhan sugaya ilaa intaa ilaa hadda 3 bilood 4 bilood bay umalayn isqaban kadib dhahaya. Waxaan anagu ma ogine, mar hore fiidiyoda la iska qaqabtay, ma fahantay, oo la isku dirdiray, laakiin haddan baa social media lasoo geli. Saan videoga markaan dhuuxay dhegeystay, videogan aad buu dheeray, ma fahantay, channelkiisu ku jira aad buu dheeryahay ku jiro aan dhegeystay. Waxaa waaye ninkii gabadhan hore qabi jira ama seeray.
Maseerkii oo wuxuu la galay wiilkii guursaday gabadha habeed. Wuxuu yiri, "Gabadhaydi waa qabaaye, maxaa dhacay?" See sheekadii markay soo wareegto, wixiiba beenka lasoo ogaaday. Markaas fiidiyoona wiilka kale aabihii laga qaaday, fiidiyoogii baa tagay halkaas social media, saas kusoo qalay. Sheekadu waa saasi ah. Halay fahmo, waxaan wax la wadwado waa.
Jabaad hadda way soo dhamaatay. Maanta ani waxaan wejigayga u furanay, wejigayga ani ewalbo dadki inta badan way yaqaaneen, ma fahmino? Inti taqaano iyo intaana aqoonin, inta taqaanaa wejigayga badan. Waxa aan u qariyana kamaal ku qayaan ma ahayn oo dadkan yay ku arkeen. Wejigayga anaa caadi u qarsaday, waxaan inaan qarsadaa iska jeclaaday. Markaa sawir galaayo, marka sawirada qaar xataa ma qariyaba Instagramkayga dadka yaqaanay.
Wallaahi gabadhan wejigayga waa qof masaakiin, hadal iska gaagaaban. Ninku mar walba wuxuu ugu hanjabi jiray inuu Daahir Cali Sow hadday meelo kala marto, Daahir Cali Sow uu fiiyaal uga gudbinayay, waxaas uu samayn doono. Wixii way sii adkaysatay, adkaysatay. Sheekadii markii guursatuu maqlay wuxuu isku dayay inuu reerkan burburiyo. Ma fahantay? War qofku hadduu weyn yahay, ninka waxa lagu haysta wiilka gabadh weyn baa guursa. War hadday weyn tahay iyo hadday yar tahay, ninka guursada aniga ma ah. Adiga commentiga qorayo way weyn tahay gabadha lana ma ahan. Ninka guursada waa nin weynisteeda, yaraanteeda, caruurteeda, waxa uma kala qarsoomo, waa waxa iska caadi. Laakiin sheekadan waa maseer oo keliya. Waxaan gabadh baa la qabaa, gabadh baa nin la qaba guursada, maba dhici kartaba gabadh la qabasiyo ninka loo guursanay. Weliba guurkay haddii la qariyay la gara guur official ha YouTube jaraal ku jiro. Ma isweydiisa adina waxaan waxba ka jira? Waxaan wax ma ka jiraa? Waxa waa la iswareerinayaa.
Sawirada qaar ani inta badan ma qariyo. Inta dambaa dad saaxiibadey oo waxay dhihi jireen, "Haniya, maadaama aad macnaha hadda aad ha soo bandhigin wejigaada, toosa usoo bandhigin." Ani saasaa wejigeyga u qariyay, wejigeygana ma qari lahayn. Ma fahanteen? Qofka biniaadanka da oo jiraa saanuu yahay, intaa kan ka tahay, intaa kan ka tahay. Horta qofka biniaadanka da-duu jiran asagay u taalaa, ma ogtahay? Ma ahan inaad tirahdid qofkaanetood 43 oo jira, 45 oo jira, afartan iyo kanoo jira. Ani waxaan jiro anaa jiro, adinkana waa ujeediin ani da-da aa jira. Muhiim maaha inaa adinka iska kiin gadgado. Soomaali Maxamedey, fudeedkaa idinka bata adinkana. Hal waxaa arkaysiin horaa qaadaysiin, hal waxaa arkaysiin horaa qaadaysiin. Horta taasna ani inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaa rabtiin waa qaadi kartiin, inaa adinka idin qanciyana ani diyaar mooyihi. Inaa meeshan waxaan usoo fadhiistay inaan youtuberada ka hadlo. Waana idiin sheegay, aniga iyo adinka Swedena isla joognaa. Waa inoo dacwo wixii hadda ka dambeeyo. Adinka cadeyna hadda idinku haystaa. Qofkii haaya cadeyn inuu ninkaas iqabana, asagana waa inuu soo bandhigaa. Waxyaabo layska dhexdhaha u barateen.
Videoga intaas ku ekaa, ma fahamtay? Marka sheekada si walba haddaad u fiirisid, si walba haddaad u fiirisid, waxaa la yaab kula noqonaysa gabadhan inta wiilka la sheekeysanaysa ee la kulmaysay, ninka gabadhan qaba intuu ku maqnaa asaga ma waalaa, ma dhintay, ma haddama soo noolaaday? War waxaas wax ka jira ma lahan. Gabadhan wiilka intaysan isguursan way kulmeen, adsaabay ku kulmeen, isku soo barteen si fiican. Intaas waa soo noqotay, intaas arooska dhacaya, intaas dhan arooska YouTube-ka lasoo gelinaya, sawirkeygaa la maqlaya, hadalkeygaa la maqlaya, codadkeygaa la maqlaya, waxaas dhanna ma jirin. Laakiin markay hadda gabadha wiilka kulmeen, ay Turkiga isugu yimaadeen ba hadda gabadhii la qabaa. Waxaas macquul maaha. Gabadhu ciyaar way yeelan kartaa, waa qasab, waa caadi. Qofkii dee Ilaahay cawrusi uu dhali karaa. Markay dhashay kabacdina iska guursan kartaa, taasna ayada xor. Wejigeegana qarsatana waa qarsan kartaa. Laakiin xaqiiqda jirta waxaa waaya, mataqaana, xaqiiqda jirta ah in aan waxa la rabay wejigayga la arko oo keliya inay wejigayga furto, maadaama ay gabadhan inta badan ay kusoo gashay social media iyadoo wejigayga xiran. Mar walba wejigayga ama maaska ay ku xirnayd amba indhashareer ay ku xirnayd. Waxaa la rabay in wejigeega la arko. In wejigeega la arkana wax badan baa loo sameeyey, ma fahantay? In waxaan kuri video la duubo, in wax la diro, in codad la duubo, waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey in wejigayga la arko. Laakiin wax kale telo oo miskiintaas lagu haysto ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax walba waxaad dareemaysaa qof dhan waxa lagu leeyahay meel soo fadhiyo oo soo taagan oo dhoof dhoofaya, waxa lagu leeyahay waa qabaa horaala waa lida mafiiri. War waxaas waa waale. Social media waxa lasoo geliyo dhan wax soo daala iyo wax soo galo wax beena badi. Waxa runtaas ma soo galo. Waxa runta dadku meelahaasay ku qarqarsadeen baa wixii la rabo inuu iska qaraafadhuufiyo dadku iska qarqartaan, waxaasaa la soo gala. Marka dad badan baa si qaldan walaahi uga hadlay gabadha, caayay, aflagaadeeyay, waxay rabaan ku sheegay, inay wax xun samaysa ku sheegay. Marka wixii bay ka xanaaqday. Walaahi qofka saa xanaaqaay, adiga laftika haddaa lagu caawo xanaaqay, ma fahamta? Oo waxaad dareemaysaa xanuun baad dareemaysaa aad u fara badan. Marka gabadhani Waa taas wejigayga weyna tusta inay wejiga rabtay ogaateen baa rabteen Soomaaliya wax kale ma rabin inaa bas wejigayga gabadhaas aragtin. Wejigeedana tustee. Qofka kale juuq soo dhaha balaalkaas arag, qof juuq soo dhaha ma jir. Wax Soomaali laga celceliyo way jecel yihiin inay arkaan. Wejigana laga xidhay, intaas bas ay rabeen inay raadiyaan. Gabadhana ilmay soo dhashay, shan bay soo dhashay, shan iska dhaafi, 10 bay soo dhali kartaa. Waa gabadh, ma fahanti? Inayna wax dhashaa, Ilaahay inay wax dhasho waa ku qasban tahay, ma fahanti? Nina inuu ka dhalo, laakiin gabadha ninka waa kala tegi karaan, waa iska guursan kartaa, xoraa tahay, laakiin ma la ogolo inay gabadhan wiilkan guursanin baa la rabay markii hore. Maalmo badan doodo badan baa socday, waa laysoo weerarayaa, maxay waxan baa dagaal, sheekooyintaas ay jirin. Marka aakhirkii waxaa laga maarmi waayay in fiidiyodan lasoo bixiyo, laakiin fiidiyodan inuu qofkaas soo bixiyo ceebay ku tahayba. Maxaa yeele adiga dhan is ceebay qofka fiidiyoda soo bixiyay ee isku sheegay gabadha inuu qabay jiray iyo maahina qababa oo hadda ay ka tagtay, asaga wuu is ceebay. Isagoo naag qaba, naagtiisi nin kale seeba waagi karta? Asaga ma ka qaldano. Waraa fiidiyoda baba kugu ceebeyn, fiidiyoda soo saartaa ba ku ceebanay, laakiin waxaa ninka sideen gabadhana ceebaysan. Gabadhan wax ceeb ah ma laha, walaa qurux badanay, wax ceebaa leedahay ma jiro. Dadka waa daalaya, daar celisaa kugu ashkatayna, daar celis dadka horalaha imtixaan horta maaleen ugu kala wada aad iyo aad baba sida video daatay. Video ku xinta ku kulmana kule videoga sii share garay, videoga ha daawane, fadlan videoga sii share garay oo like-tana video waa muhiim saa. Waxaan leenahay lamaanahan hadda isguursaday ee isjecel ee love-ka isku ah ee halkaas isla fadhi aan qof waxba dhigo, waa lamaanaha keliya taan waxaas leeyahay social media ku jira idib ugu fadhiya. Markaa ka dhammaaday guryo dhanoo dhisan intaad duminaysiin oo leedihiin ninka naagdaa kale sheeko ku furaysiin, war dembi ha shaqaysanin, dembi ha shaqaysanin. Dadkan kale iyo wiigna wax sheegaya, wax ka hadlaya, youtuberada qaar markay wax hadlaaya wax serious ba uga hadlaanba. Waa qofkee qofka laba qof oo isdagaashadaa labadii dhinac soo dhegeysan see wax ku ogaana? Qofkan waa wuxuu kuura iska soo qaadanaysa. Qofkee baa run uun kuu sheegaya oo koodhanaya anaa qaldanaa, qofka anaa waxaa ku sameeyey, waa rabaa inaan ceebeeye, ka leex. Qofkee ka odhanaya? Qof walba been iyo balaayo dhisana oo isku abaabula. Markaa dad badan waxaan arkaya anu wallahi ninka la hadlan waanu garanaynaa, waa naqaanaa, annaga garanayno meeshuu jooga, sidan waa nin ma khaldama ah waay, dhulka uu dhis burburay uu isku dhisaa. Dadlana waa maqlaya dhulka burbura isku dhisaa, reerkiisa burburabe isku dhistagaas. Marka gabadha masaakiinta iska dhaafa, gabadha masaakiinta ah habeen dhan hurda u diideen, macnaha ma seexan. Qof saas loo caaya waxa lagu sheegaya ogeyd oo hadda farxadii ku jirto ma seexan karta. Waxa buuqa intaas lagu furay. Aad aad masada videoga daawatay, videoga haddaad daawatay waa ku mahadsantahay intaa waqtiga qaaliga aaba nagu lumisay. Videoga fadlan sii share garay. Ciao ciao.